Soy soy ma garatay? Saa mid ay ugu qoran tahay nin wax bartay iyo aniga ba isku qaadanayna. Suu yiri, war qoftan page-keedaan galayoo waaba daawada video ay hadlaysa, balaayadan carabka weyn. Saa waa qoslay. Ciyaalnimadaydii waa waxa laygu caayi jiray carab weyn. Soomaali haddaad timato kusoo dhex jiraya. Marka wallahi waa fani dadku.
May wallaahi carabla carablo waa u jawaabay. Asalama calaykum hayse markaas igu alaykum su markiiba ula soo boodaan ka hela. Cajiib. Xoogaa baa lahaa geeb ciyaarta. Wax la yaqaanaba ma arag. Waxaan ka helana ma arag. Marka
Hadda waa soo dhamaysay.
Dhagaha nagu jabiyeen. Maya, mar horaan iska tuura ayaga iyo hal mar baan iskaga raaciye.
Aad iyo aad.
Hal mar baan iskaga raaciye. Ramadaan kariim ma dhalan weli Ramadaan waxbaa ka dhacay. Yaa.
Horta edda Ramadaanka waa goorma? Maxaa ka dhiman?
17ka iyo 18ka la isku haystaa. Waxaan u malaynayaa. Ilaahay noo dhaliye.
Toddobiyo haa, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye.
Aamiin. Qofalkaana difaaca hartiga ku soo qorto baradoo qaban harti xagee lagu difaaca Arbaco ama
Bye مليون السلام عليكم.
Ama salaasa calaykum.
Seetee baay caawa soo jeedaa yaa kaa fiican farciyo weeye.
Waa ku garta 10-ka habeenimo ma gaarin, waxbaa ka dhiman.
Malyuuna caawa yaa Malyuuna caawa soo jeeda, maasha Allah, maasha Allah.
Majority.
Markay makiina tagto waa seexataa, marka kale waa soo jeedaa, maasha Allah.
Wallaahi waa soo jeedaa. Maantaan seexda, maanta intaan badda aaday shalay iyo shalay iyo maanta iyo daraad, saddex beriyo isku xigtaa intaan badda tegay oo maasha Allah fresh soo noqday baan maanta markaan badda oo masaaj aaday oo masaajkii ka imid oo badda galay oo baan waxaan imid anigoo aniga dhan fresh ah, qadaa cunay, waxyaalaha soo jeeda horaan ka seexda. Marka waxaan fresh baan dareemaya
Adoo daalanaa timid waa dhacday waa seexatay waa dhac.
Noqdaan waa salaamay.
Maasha Allah. Wiilka abartu waa Maxamed Siciid suu noqday, ma nabad tegay? Ilaahay nabad ma ku geeyey? Maasha Allah, ilaahay meesha ku nabad yeelo ilaahay nabad.
Maxamed waa tegay Abaa ilaahay ha nabadgeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ahey, Maxamed waa tegay abaayo.
Ilaahay meeshiisa ku ilaaliyo, ilaahay nabadgeeyo, ilaahay meeshiisa ku ilaaliyo insha Allah.
Aamiin, aamiin abaayo, aamiin.
Badaan badaan soo aadisaan u lahaa, soo aadisaan u lahaa, Ramadaan baaba igu soo gashay, soo aadisaan u lahaa, waa Ramadaan igu soo gashay.
Aamiin. Isagii inta islaamka Saamaha ilaahay baa hayaa abaayo, haddii lagu qoray waa imaan. Hadda sabaab Ramadaanba Ramadaan dhaqdhaqaaq ma
Safarna ma soo aadi karo Ramadaan.
Ramadaan culays badan ba Ramadaan lama dhaqdhaqaaqi karo.
Lama dhaqdhaqaaqi karo Ramadaan, safar meel looma aadi karo, waa inaad iska joogtaa.
Walaal shaashada ma ii garaacdaan asxaabay? Ramadaan dhaqdhaqaaq ma jiro, gurigaaga soo iska jiro. Waqtiga alla saamahaaga qoraad aadi doontaa makiina qurumbada. Yaa waa xero cadow.
Miya tuuladaadi soo mahayn? Meesha
War waa meel fiican oo ilaahay lagu sugo, meel ilaahay lagu sugo way tahay, meel ilaahay lagu sugo, qoraxdaas iyo banaankaas iyo wax loo dhigi lahaynba iyo hawada iyo cirkii aad arkayso, yaa cirkii hawo kaama xigto.
Aad iyo aad. Horta Cimilada Kenya ma kulayl ah mise kulayl iyo qabow oo isku jirtaa?
Meeshan la jisaa.
Ani Kenya weligay ma tegin ya.
Cimilada way fiican tahay cimiladaas.
Kenya West Coastuna waa kulul yahay, East Coastuna waa qabow.
Roob baa hadda da'aya.
Dhinacaas Nairobi iyo dhinacaasna waa qabow, dhinacana waa
Kuleelka wax loo dhiga lahaynba cimiladaas.
Haa, dhinaca baddaa kulul, dhinaca Mombasa.
Haa, dhinaca Badda fiican. Haa, dhinaca Bambaasa iyo intaasoo dhan waa kulushaa. Kuleelkaasaa wax loo dhiga lahaynba meesha qabow baa nagu dilay, dhiiggii baa fadhiista.
Wallaahi kulaylka aadkaana ma fiicna. Aniga aan dhaweed aan wadankii tagay 23 kulayl, Garowaa tagay kulayl, madaxa laygugu dhufanayaa kulaylka aad.
Boosaaso laga xagaa bixi jira, wallaahi ma xagaa bixi jirin aniga. Xagaagay bay igu fiican tahay, ma xagaa bixi jirin Boosaaso markaan deganaa.
Ma kulaylihii la arkaada xagaa bixi jirin?
Kulaylaha aragtay, wallaahi bilahi inaan xagaa bixi jirin. Ciyaalka basaan geyna, waa soo noqonaa.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Asxaabta maxaa haysiin?
Maxaa kaa galay waxaan?
Xaaladaha ka warraba.
Maxaa noo dhiibatay?
Waalo soma wanaagsan idiin mise waa qolku waa gabdhoon caawa?
Kolka waa gabdho.
Orod magacaa ku soo qora meesha Maxamed aad ku qoratay. Shaqalaan baa kaa doonta. Horta nimankeeni maxay ugu dhamaatay? Nimankii doqomay noqdeen. Nimankii maxaa ku dhacay? Raganimana ka taga, naaganimana ma gaarin. Meel dhexay haaba. Ya.
MMS meesheeda fariidku ha yimaado, laakiin doqontiyay soo doonaan.
Wallaahi waabaan dhihi jiray hadal riyaa hadal markuu hadlaan dhihi jiray waa doqon.
Wallahi waa dhintay.
Ya, waa doqon.
Hadal.
Intaan la yaabo. Ragga Soomaaliya hadda majority-gooda waa doqomo.
Yaanti ma xasuusataa? Oo waxay wadankooda u gubeen Eedoy Soomaaliya waxay horumar u gaari weyday oo ay ummadda uga hartay waa raggaa doqomada dee.
Nacas.
Ma garata, dumarka laftirkooduna dee boqolkiiba xoogaa ya boqolkiiba iyaga laftirkoodu 50% waa doqomo, laakiin dumarkiibaa roon.
Maya, Dumarkaa la Maya, wallaahi dumarkaa la qaata. Dumarku waa waalan yihiin, waa waalan yihiin.
Dumarku waa
Dumarku waa waalan yihiin, maahana doqomo maaha. Waa waalan yihiin. Raggaasaana waa ragga hadday ka daba haraan way waalidu waa ka beelahayde, kuwaasay daba ordaan.
Aad iyo aad.
Hadday nimankaas ka daba haraan way hagaagi lahaayeen, laakiin nimankaasay daba ordaan.
Sax.
Ah, waxaas doqomadaabay rag u qabaan.
Hadda xoogaa ilbaxe. Eeday Baarliin gabadha ugu qoran tahay Baarliin xuday soo qabo.
May hadda waa kifeen, waa
Ya hadda adaa ilbixiye MMSA naagaha markaa hadalka bartay dee. Naagihii hadda waxay ku leeyihiin aniga xalay xataa waxa laygu caayanayaa feminist baa tahay, feminist baa tahay, naag naagunbaa intaa ka hadlaysaba xalay laygu caayay. Marka dumarka hadda ilbixe walaal qorxe ilbixise adigoo ugu horreeyay dadkii dumarka u hadlay, ma garat? Marka laakiin dumarku wallaahi way dhaamaan raggii.
Hawrey baarlintaas
Arrinay soo noqo way tagtay malaa.
Ma Dumarkaa fiican.
Haa. War dumarku waa caqli miiran eeda waa aragtay wadamada reer galbeedka waxay ku horumareen waa dumar.
Boqolkiiba 100, boqolkiiba 100 gabdhaha.
Meel walbo muhiima dumaraa fadhiya. Ya iyagiina naagii baa lagu dira, balaayaa ku dirta. Naag waxba uma ogolo, iyagii baa iscayrsanaya, wadankiina iyagii baa kharibaya.
Naagaha la qaataa, nimanka oo doqomo. Car haddaan soo qabanayaa fiiri. Nin baan soo qabanayaa fiiri. Car muusan doqon noqon. Soo qabo. Waa mid waalan, mid doqon.
Kan doqonka ma adiga? Malyan ma hadde.
Soo kuma oran. Ha, waa mid waalan iyo mid doqona. Car.
Hadda muu hadlo muxuu u baqay?
Toban Waa doqon.
Waxaad soo dhawow, see tahay?
La jecel yahay marqaba.
Waxa loo dhiibay niman waxaan maxaa soo tan laynagu meedhanaya aragtaba.
Soo maaragtay, waa waalan yahay. Soo maaragtay, qol buu soo gelayaa, halkaasuu qayle ka bilaa. Waa waalan yahay.
Aad baan kuu
Kan waa waalan yahay. Waragata wax hoos islaantaada maqan qof yaa waalan.
Salaantaada.
Kuwa cararay.
Ama waa waalan yahay, anaa tuuray, ama waa waalan yahay ama waa doqon. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay inaadan nin caafimaad qaba.
Ama hadduu rabo Qaad buu cunayaa, daraag buu cunaa, qaad buu cunayaa. Qaadku waa waali, ma ogta? Qaadka kuwa markay cunaan waa caadi u waashaan. Madaxa lagu soconaya.
Nin inta soo qabta nin caqli la'aan 3% iyo 4 Iyo inta kale waa waalan yahay.
Kumaba jiro.
Caqli ma leh.
Inta kale.
Maam Malyuun, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Alxamdulilah. Iska wacannahay. Bas. Qadka iga warwareegana. Waxaa idinka salaamaya magaalada Garowe. Sideeteedan xaaladiina Soomaaliya waa idin salaama dhammaantiin.
Caan baa rabtaa inaa noqoto?
Maya, Maam Malyuun, ina caan noqto baro.
Saa maxaa u sheegaysaa meeshaad joogto?
Baa taageera u tahay marka?
Yaa.
Taageera u tahay Milyuun?
Haa. Maam Malyuun waa qof iska qalbi wanaagsana, taageero waa dhowr mar qolka waa imaada.
Ay, bas.
Shaashada badanaa inta hoos kaga garaacaan.
Oo Luuqadaa ku hadlaysid Garowe ma lehe. Ma reerkiinaa degi jiray waaga hore?
Maya, ani Puntland waaba kusoo korabe.
Soomaalida degan ba?
Soomaalida deganaa ka mid ahay.
Marka hore reer koonfureed baa.
Puntland waxaa laga keenay. May, koonfur weliga mitaan qalaafa meel la dhahaa liiga keenaane. Godayaan ka imaaday. Puntlandna waxaan joogaa.
Oo luuqada ku hadlaysa luuqadii koonfureed.
Weligay koonfur maba tegine. Puntlandaa aad ugu koray.
Qalaafe jareer miyaa tahay?
Haa.
Haa, waa ku dareemay. Jareerto oo qalaafa ka timaada saas leh oo hadlaan.
Luuqadas maa leeyahay walaale.
Jareer iyo jilac macno ma kala lahayn, waa isku wada mide. Laakiin luuqadii reer bariga ma ad yeelan, laakiin qofka hadda ku arka reer koonfur buu ku moodaya inaad tahay. Marka soo dhawow macaan badan.
Hadda saasay tahayna Puntland baan ku koray, ka waran, oon ku ilmo dhale.
Maasha Allah.
Puntland waxaa lay keenay anoo ilkaha teganayo. Puntland waxaa lay keenay anoo ilkaha teganayo, Boosaaso aad ugu koray. Weliba maxaa la dhihi jiray, waxaa imaanay Jaamac Cali Jaamac, Allah u naxariiste, waqtiga Cabdilaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Faroole.
Jaamac Cali Jaamac xilligiisii aniga waan yaraa, waxaan dhiganayay dugsiga hoose dhexe baan dhiganayay. Ma xilligaasaad joogtay? Xilligaasaad timi? Walaa waqti dheeraad timi.
Anoo ilmo yar lii keenay ilkaha teganayabe.
Haye, dadka reer Puntland waa dad see? Dadka kale ma soo dhaweeyaan? Bal nooga waran.
Alla, reer Puntland waa dad goba aad aan oogu dhex kornay, maasha Allah. Wallah, reer Puntland waa dad goba oo weliba sida hadeer markii la yiraahdo xaggaanaydo iyo Xamar iyo Puntland. Anaa horta weligay Xamar ma tegin, laakiin Puntland aad oogu koray. Weliba xaggan Caluula, Cufeen, Xaabo, dhulkaasaa aad oogu koray.
Bari baaba sii aadayba, maasha Allah.
Haa,
Meelahay sheegaysa anu ma aqaani Xaabo.
Xafuun iyo Xaabo iyo waxa waaye Boosaasay ka shisheeyaan.
Haa. Boosaaso xaggaski Oo bariga runta ah, bariga runta
Malyuun weligaa ma tagtay, eedoy?
Laakiin waa maqlay.
waa dhinacaas.
Haa, waa maqlay.
Maasha Allah wadanka.
Daybay bariga runta ah waa halkaas.
Daybaaye way ku tuuratay xataa daybaaye. Baaye, waxaa nooga warantaa. Baaye, waxaa nooga warantaa dadka reer Puntland dadka ma soo dhaweeyaan mise dadka way dulmiyaan mise dadka way u naxariistaan? Si fiican nooga waran, qalbi.
Baay, horta reer Puntland qofka haddaadan adiga gardareysan, aadan wax qalad sameyn, walaahi waa dad aad gob u ahoo dadka aanan gardaro la fuulin, aanan dadka aanan ogoleen inay la maago.
Aanan ogoleen inay qof xaqdarre wax loogu geysto aanan ogoleen. Haddaa adiga qalad lagugu arko, wallaahi hadeer waxa Puntland muddo goortii calanka Puntland la aas-aasay, waxaa laga aasaasay Puntland la aasaasay, saasaa u dhex joogay. Shan madaxweyne inta laga doortay waan taagnaa kow dheh. Maalin inta saldhig liigeynaya magacaada sheegley ma aanan oran.
Okay, muddo gal.
Weligay magacaada sheeg saldhig leegumaana dhihin. Haddaada adiga qalad galin, aadan dulun dadka aadan la doonan, aadan cidna aadan dabadabaysan, cidna kumaagi mayso.
Maasha Allah.
Allah tabaaraka Allah.
Cidna kumaagi mayso.
Saasay ahayd wallaahi. Marka la arko qof, haddii qof dadka qof xun waa ku jiri karaa Puntland, marka la arko qof mataqaanaa koonfurta ama meelaha kale ka yimi, qof dulminaya ama dhibaataynaya, dadka dhana kici jiray. Waa xasuusta maxaa qofka miskiinka laga rabaa hal qof wallaahi
Hadeer marka hadday eeg baay, haddaa hadeer haddaa qof isqabataan suuqa dhexdiisa, horta waa qofkaas kalaa lagaa maagay. Waxaa laleeyahay, war maxaa kartaa qofka adiga qof hadeer reer Puntland ah oo ciidda u dhashay, markuu adiga ooda koonfur ka timid markaa isku dhacdaan, waxaa lagu leeyahay, war horta qofkaasaa la maagaya. Waxaa laleeyahay, qofka maxaa kartaa? Markii xaqiiqada la ogaado inaa adiga gardaran tahay, markaas gardarada waa lagu saaraya. Laakiin haddii marka hore uma danaaniyaan. Hadda day maraan Gaalkacyo taga, dhinaca Hawiyaha baan, maxaa la dhihi jira, ayeeyada joogta dhinaca Hawiyahan gabar isku dhacnay. Anigoo gabar isku dhacnay, gabar Habar Gidir aan isku dhacnay. Haddaan isku dhacnay,